Maanta aynu joogno maalinta Oktoobar oo ay tahay 15-keedii, waxaynu halkan ogeysiis ku bixinaynaa, sidaa guddoomiyaha ururka Jimciyadda Mujaahidiinta Sooyaal sheegay, ogeysiis amba wargelin ama xasuusin aynu dadka xasuusinayno inay 17-kii Oktoobar ee maalintii shuhaadada SLM, oo ah maalin taariikh weyn ummaddan reer Somaliland ku leh, ama ah maalin taariikhdaas la xuso, amba ah maalin sanadkiiba la qabto 17-ka Oktoobar, inaanu la socodsiino ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto oo ay naga dhegaysanayso inay tahay 17-kii Oktoobar maalinta Axadda ee nagu soo socota ee 17-ka Oktoobar, halka goobta lagu qabanayaana ay tahay Maansoor. Markaa bulshada waxaan ogeysa inay halkeeda uga dabaaldegaan, ka soo qayb galaan, weyneeyaan, miidiyaha mariyaan, nin walba wuxuu taariikh u hayo qoro, uu taariikh wuxuu hayo uu geliyo, nagala qayb qaataan, nala weyneeyaan, nala abaabulaan. Marka waxa weeyaan ogeysiiskaasaanu qabanaynaa, maalintaasaanu dadka ogeysiinayna maalintii inay tahay maalinta Axadda ee fooda nagu soo haysa, haddii Allah awoodda le ogolaado, dadkuna sidaa uu ku ogaado, sidaana nagala qayb qaato. Ogeysiiskaasaanu maanta idinku yeedhnay, idinkuna inaad nagala qayb qaadataan oo qaybtiina ka qaadataan qolantiina warbaahintu. Dhallinyarada reer Somalilandna ay tahay maalintii xornimadooda. Xornimadu waxa weeye waa shay qaali ah, waa shaygan aynu u dabaaldegayna, waa xornimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Taariikhda waxaa loo xusayaa waa xuskii Jamhuuriyadda Somaliland lagu helay. Marka waxa weeyaan waa Maandeeq xuskeedii, waa xuskii lagu soo dhiciyey hashan Maandeeq ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maandeeq innagaa lahayna, Soomaalida kale way nagu qabsatee. Halkan Hargeysa laga qaaday markii calanka laga taagay. Maandeeq waa hasheennii. Marka waxa weeyaan hasheenna raggii soo dhiciyey maalintii ay ku dhinteen weeyaan taariikhdu. Marka waxa weeyaan laga soo qayb galo, dadka sidaa ha la ogeysiiyo. Maalintaasaynu wixii faahfaahina iyo wixii taariikha iyo goobihii sidee u dhaceen iyo xaaladii sidii u dhacday iyo goobjoogayaashii iyo ka warramayaashiiba maalintaasay iskugu iman doonaan. Maalintaasaynu wixii waree dheeraada maanta waa ogeysiin, sidaasaanu idin ogeysiinana, idinkuna nagala qayb qaadataan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.